Uu ninka dilaayo.
Haye.
Isagoo cabsan uu qori.
Ya markuu ninka dilaayo.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
$100 haddii loo tuuro, profilkaagu saarana. Shamso, ilowsho dhawida adiga hadda leeba ahaydba markaad ragga usoo heesaysay.
$50 u tuur, wuu ku amaana.
Shamsoy, raggaad usoo heestay anaa kamid ahaa, laakiin anaa lacag kuma siin, saa aqoonba kuma lahayn. Haddee rabta u geli CK markaa lahayd, aqoon kuuma lahayn, anna kuuma dirsan. Midda kale, aniga dumarkaa iisoo heesaan, inaan ku cuno maa iga sugaysa waagaas markaa iisoo heesaysa?
Hadday rabta u geli CK.
Haddana waxaa rabtaa inaad noqoto dhallaankii aabihii dhalmada baray. Aniga aabbahay ahay Shamso, my daughter.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba ciisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayah ikaadi aan dhiidhi isku siiya. Bismillah. Waa tahay, sida ciwaanka aa ka aragtidba waa yaaban tahay. Waxaa is leedahay waa ninka CK maanta meel aan la taabanin buu taabanayaa. Waa sidee? Anigu sideedaba dabeecad baan leeyahay, qofka meeshuu taabto un baan taabtaa. Markaan dagaalamayo, qofka meeshuu taabto un baan taabtaa. Sidaa ogtihiinba, Shamso shalay 12-ka daqiiqa kusoo sheekaysay heesta ku tilmaamaysa, waxay ka dhex tiri waxaan ragga la dhihin gurigayga iyo qaabkaan u noolahay, ayadoo rabta inay ka hadasho oo aniga ifaxshiriso ama i ceebeyso. Taraag lala nooshahay, dulsaaraad ku tahay hadaladii dumarka. Maadaama qaabkan aniga u noolahay iyo nolosheeda ee ka been sheegtay, anigana meeshay taabataan taabana. Waayo horaan uu sheego, waxaan idhi Shamso joog, adoo guri muraayad degan buusha tuuryeenin waa yeeli weyse. Waa tahay, intaan guda gelin faxshirkeeda Shamso oo aan remember dib u xasuusin oo qof ka mid ah familkeeda oo ka sheekeynaya Shamso inay dad ku soo yaacday kow, intaan guda gelin inaan reaction ka bixiyo, horta waxaan hal iyo laba ka leeyahay 12-ka daqiiqo ee kusoo sheekeysay iyo saameynta TikTok. Sidaa ogtihiinba, Shamso hadda waxay noqotay fanaan qabiil. Marka 12-ka daqiiqo waxay kasoo dhex tiri madaxweynahayga waa Dani, ayadoo gebi ahaanba inkiraysa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxay tiri aniga Abgaalaan ah. Anigu waxaan garan waayey Shamso ma isdhehe samee waxaan dadkaad u wado waa dad caqli leh, waxaana ku jiri kara dad adiga kaa caqli badan. Ka warama haddaa idin dhaho 12-ka daqiiqa naftirkiisa waa koobi, 12-ka daqiiqa shalay ee soo saartay naftirkiisa waa koobi, haddaa idin dhaha ka warama.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
Caddaynteeda hayaa, fanaanka la yiraahdo Eminem, heesta lagu magacaabo Kill Shot, ku qor, soo searching garee.
Maye shot.
No, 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 no.
Sidaad ogtihiinba, marka Shamso siday u xiratay shaati qabiil, saameyntii TikToka ee ku lahaan jirtay hadda ma laha. Oo awal intuusan shaati qabiil xiranin, markii Shamso ee soo qaada hees, TikTok oo dhan wuu iswada qabsan jiray oo cid kasta ayaa wadan jirtay. Dadku dabaala maaha. Maanta markay arkeen inuu shaati qabiil soo xirtay oo heesaha qabiil kusoo dardarayo uu dad ugu gafayo, dadka waxaa ku jira dad adiga ka caqli badan. Horta saameyntii hore TikToka kama laha Shamso, in yaroo ku qabiil ah iyo labadoo Muqdisho ay koole iskula soo cabi jireen mooye, saameynta hore horta ma jirto. Waxaa kaloo ku jira heesta Far ama Ongole iska dhalisay Shamsa, ayadoo rabta inay cayso Big Moha. Waxay tiri haddii $50 loo tuuro heesuu kuusoo qaadaa, $100 haddii loo tuuro profilkaagu saarana. Shamso, ilowsho dhawida adiga hadda leeba ahaydba markaad ragga usoo heesaysay.
$50 u tuur, wuu ku amaana.
Shamsoy, raggaad usoo heestay anaa kamid ahaa, laakiin anaa lacag kuma siin, saa aqoonba kuma lahayn. Haddee rabta u geli CK markaa lahayd, aqoon kuuma lahayn, anna kuuma dirsan. Midda kale, aniga dumarkaa iisoo heesaan, inaan ku cuno maa iga sugaysa waagaas markaa iisoo heesaysa?
Hadday rabta u geli CK.
Haddana waxaa rabtaa inaad noqoto dhallaankii aabihii dhalmada baray. Aniga aabbahay ahay Shamso, my daughter.
Maye shub.
No, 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 no.
Shamso, waa kuu sheegay, waa kaa dhammaatay. Waxaa kuu wanaagsan inaad iska aamusto, waase imaqli weysay. Hadda waxay mare erayadeedii, aniga erayadeedii inaa igu soo heesto, erayada YouTube-ka aan la joogay inaa igu soo heesto ee hadda kaa mare.
Ii wad sheekada.
Suugeyga ha laga fuqo, anaa erayadaas dhihi jiray, anaana ragga ku karbaashi jiray. Raggaa maxaa suugeyga ku dhejiyey? War suugeyga ka fuqa. Erayadii aniga aan dhadhahaya YouTube-ka ayay hadda Shamso kusoo aruurtay inay ani hees iga soo dhigto.
Maye shub.
No, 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 no.
Heestaan heesta ka horeysana Shamse waxay dhehaysay dadka qaar looma jawaabo, dadka qaar aniga uma jawaabo. Waayo saa waa waxyaabihii aniga YouTube-ka aan ku joogay. Erayadeedii ee hadda waxay uga soo aruurtay inay Shamse hees ka soo dhigto. Shamse, maxaa ku dhima mataqaanaa? Horumarkaygaa laga xun yahay. Wax kaloo hadda ku haray ma laha, waa kaasoo dhamaatay. Midna waa kuu sheego, waxaan ku yidhi Shamsoy, aniga haddaa rabta inaa i cayso, waxaad igu cayso male. Hadda maxaa dhehe? Hooyadaa was dhalada ku dhashay was siil, hooyadaa maa kusoo heesay. Anaa hadda ku fasaxayo, stuudiyo aad qarash isa soo geli. America la meeshaan stuudiyaasha bilaashka ah ma yaalaan. Stuudiya markaa aadaysid saacadii waxaa lagaa qaadaa $320. Bax hadda, qarash isgeli, ani iisoo hees, anaa ku dhahayo. Maxaase igu soo caynay? Aan dhegeystay hooyadaa was nacalada ku dhashay was hee maa soo dhehe. Sa ani wax lagu caayo maba jiraanba, waana kaasoo dhamaatay. Batuula key dadaa hortaada ugu soo daaleen. Marka Shamsoy, ani hadda maku caynaa? Marka ani hadda maku caynaayo, kuma caynayo, maadaama aniga qaabkaan u noolahay aad ka been sheegto, sida dumarka u sheekaysay. Nin taraagluu dulsaar ku yahay, darbiyuu kasoo booday. Maadaama sida dumarka u sheekaysay, adoo raba inaad aniga i ceebeysood, i fashilisood, ka sheekaysa qaabkaan u noolahay, weliba aad iga been sheegto, haddaad iga run sheegi lahayd maxay dhibi lahayd? Adigase hadda kaama been sheegayo, waa kaa run sheegayaa. Soo bax Shamso.
Maye shub.
No, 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 no.
Shamso kaale, wallahi wallahi xishoona. Shamso, mobeelka maal dhumane ay bax, mobeelka meel soo raaso, meela ku ha guriga kala bax. Laakiin buildingkaaga Soomaaliya degan yaah, musqusha dhegama haystaa? Ha musqusha lagala bax.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
Qofku karbaashayan kuu soo wado, ciidadaalan kuu soo wadaa. Tan qubeyska iyo tan weji dhaqa labadaba fur, ma lagu maqlaya inay dhegeysanaysid.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weynay.
Sharma Boy Buurtinluu joogaa.
Ko Burtinluu jooga, haye.
Sharma Boy adinkaa hataa ku aragteen qamriga iyo miidiyaha.
Hi. Hi.
Markaasna balwad buu lahaa, waa 6 sano 7 sano ka hor.
Shamso, maalin hore xaa beenta noogu sheegtay markaa live ka soo gashay? Aniga waxaan jiraa 22 muu yiri mise 23, ma aqaan. Shamso, maxaa beenta noogu sheegtay? 7 sano ka hor aa Shamso qori wadatay, aana qamri cabaysay.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
Shamso, wejigan goomaha u ekaaday ee la dareemaya kusoo bubuusmay, maxaa maalin hore been noogu sheegaysa? Aa dhehaysa ani waxaa jiraa 23. Shamso.
Marka uu ninka dilaayo isagoo cabsan uu qori.
Haye. Ya markuu ninka dilaayo, markuu ninka feerayo mahaya. Fear is not criminal. Shamso, waxaan adigaa u wacday, waxaanoo internetka kugu jiro familkaaga, your own family oo ku expose garaynayaan, adoo internetka ay kaaga buuxaan. Meesha isnabi laheyd, aamus laheyd, waddan wax laga qabsan karaa imaaday, the land of opportunity a imaaday. Markaasaa rag aniga aan ciilay oo raba sideedoo kale inay YouTube-ka ka noqdaan, laakiin talent reaction aan u lahayn oo aan soo ciilay, aa gadaalkaa soo riixaya. Ckay gal cay, dhalinyarada kusoo jeedi, dhiidhii aa qabri isku soo siinee, Batuula kay aa meel kasoo dhaya an, laakiin adima ku caynaya, realitygaagan banaanka soo dhigaa. Ha kaa saartahe, ha kaa saarto. Waa kuu sheego, waxaan ku idhi wada nabaraa tahay. Waddankaa joogtana waa waddan dadkii joogay ee baasaboorada citizenka haystay ee dhuudhuumanayaan. Duqbilow markuu ku lahaa laandheerayaashii aad dhuumanaya, creditkoodana ilaashanaya, been kuumuu sheegaynin. Markaasaa inta qamri cabto, aniga laandheera ahay, aniga hebelow ahay, adigoo ku jooga qabiilada laga tira badan yahay, oona sheegtay in Daahir Calasow oo qabiil weyna ah kasoo carar.
Sorry.
Sorry. Naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye, adaanu fadhiisa kaa weyn.
I'm sorry, I'm sorry. Saan adaa isku keenay, joogaan kaa waayey. Aniga sideedaba waxbaan xeeriyaa, meeqaan ku lahaa joog.
Soomaalida durbaba waxa way iloobaan, laakiin marka fiidiyoyada isugu jawaabayna gadaal loogu noqdo, meeqaan ku celinayay, meeqaan ku lahaa joog. Waayo anigu sidaanaba ogaa. Saddex mar inta reaction aa kaa bixinayay, saddex video dhexdooda waxaan kugu dhahay joog joog. Markaan ku lahaa saanaan diiday.
Wuxuu rabay nin
Soo celi wax yar, soo celi, ii soo celi wax yar.
Buu lahaa waa 6 sano, 7 sano ka hor.
Wax yar ii soo celi. Ku raacayso ninuu dili iyo waxaas anaa cabsi ima gelisay. Wuu ogyahay meeshaan ka imaada. Ani balagsiyaan ka imaada, hoobiyaa agteeda lagu ridaaya, loosaan cunaaya, waa fiirsaaya abuu gacanaa gurigeena kusoo dhacaysa, go-aan waa iska bixinayn. Ninuu dili iyo nin loogu bootay miy aniga.
Taa ku aragteen qamriga iyo miidiyaha, markaasna balwad buu lahaa. Waa 6 sano, 7 sano ka hor waaye marka uu ninka dilaayo.
Ardaya.
Isagoo cabsanuu qori soo qaatay. Wuxuu rabay ninkii nin Cismaan Maxamuuda oo islaameed oo xataa kii walaalkiis dilay maaha inuu ku dhufto xabaduu rabay.
Haye.
Kuma aysan dhicin. Nin kale oo Cumar Maxamuuda oo reer Qalafa, cunug kale ayay kilida intay gashay, weliba 15 beriyu noolaa, kilida intay gashay teeda kale ka baxday. May fahantay? Wax mindi lagu dilay ma jiro, wax banooni isku dilay ma jiro. Laakiin
Shamsoy, Shamsoy, adaa ku celin waaye. Shamsoy, bal kuwii ada dhabarka kaa soo riixayay murugadan hadda ha kula qaybsadaan iyo culeyska. Ninka aad rabtid inaad u gafto ama aad ceebeyso waa social media ninka ugu afka dheer. Waa ninka aad soo waceysay markaad dhiiqo gashood, qabiilkaaga caysood, Somaliland caysaad soo waceysaad dhehaysay waa niyow iga odayee. Waa ninkii markaad ciyaal Xamar caysay aad soo waceysaad ka codsanaysay kaale niyow adaa ugu af dheer social media, kaale dhiiqadaa iga bixi. Soo lagaa soo waalay, laba afaara qabiilkaaga soo waalay iyo laba aniga aan soo ciilay aa dhabarka kaa soo riixay. Ogow, ayagana creditkooda ilaashanayaan. Waxay og yihiin America inay qaxooti ku yihiin. War America adi haddaad diyaarad ku imaaday, waa ognahay kiniisadaana ku keentay, kadibna waxaa codsatay qaxooti. Wax aad dhaanto ma lahan kuwa derbigii kasoo booday. Ragga gadaal kaasoo riixayana they are very smart, at least way kaa caqli badan yihiin, waayo creditkooda ilaashanayaan. Waxay og yihiin America inay sharci uga baahan yihiin. Hadda maxaa faa'iida marka? Meeshaad iga taabatay ayaan kaa taabtay, laakiin adigaa dhiiqa badan. Adiga beenaa iga sheegtay, adiga waa kaa run sheegay. Welibana tan waa yar tahay, run fara badan oo qarsoonaa jiro oo adiga social media kaaga buuxda. Haddaad damca inaan kasoo hadlana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari BMW a kaa gadan karaa adig. Laakiin intaas waxbaan xeerinayay. Waxaan waa ogaa inay internet kugu jiraan, laakiin waxbaan xeerinayay. Tuulakey dheh, kaale sinyeerkeyga fur, waa kuwa saa dhilada ku dhasho. Waxaas anigu caay iima noqdaan. Social media sharaf baan ku joogaa. Nin social media intuu jooga afkiisa ilaashaday oo hooyadaa was asoo dhahaya lasoo helaynin baan ah. Marka sidaa awgeed ku raaxayso, ku raaxayso abuu, rasaastan adaa Ilaahay ka baryay. Midna ogow, haddii aan dib dambe u maqlo channelkaaga wax soo galay oo dhagahadal yar ah, hadda waa 10 second, haddii aan maqlo waa soo fariisanaa, laba video aa qaadanaya. Hadda videogan jaa aniga hadda albaabkayga soo gargaraacdo, waxay ka dhigan tahay adoo idhahay kaarkaan bangiga hoo bangiga saad.
Sorry.
Sorry naa aamu kaala xad yahay, waxba sorry hanagu odhanay. Aamu naye adaanu fadhiisa kaa weyn.
Ukaadi, ukaadi, ha bixina. Karbaashkan xanuunka ah markaa soo fasaxo, dadaa waxay dhihi doonaan qiira Jabaan, ayagoo iska soo horumarinaya say dadka uga waalaan. Nirag ma aha, meel xun buu ka taabtay. Nirag in laga sheekeeyo qaabku u nool yahay iyo guriguu ku nool yahay, ninaa dulsaar ku tahay, nin taraaglaa dulsaar ku tahay, ragnimo waay miya? Saa idiin sheegayba, meesha la taabtaan taabanaya. Hooyo haddii laga hadlo hooyan ka hadlaya, naag haddii laga hadlo naagan ka hadlaya, gurigeyga haddii laga hadlo gurigan ka hadlaya. Soo socda.
Waxbana yeesan yaab idinla noqon. CK waa soo jeestay. Intaa xishoon kara waa xishooday, inta lii dulmi kara waa la i dulmiyey. Waxaan xasuustaa in laiga gudbiyo waraaqa been ah, qabiiladu isku diraa. CK maa qabiil ka hadlo. Processinaa maray, YouTube-kayga waa la fiiriyey, qabyaalad iyo quran waa laga waayay, ma joogti le iyo shactir leeb laga soo arkay iyo reaction. So hadda waa la isbaranaa.